Kulanti abona daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa laba qodob oo waaweyn oo xasaasi ah. Qodobada ayaana kala ah in taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya Asad Diyaano si weyn uga soo horjeeda hogaanka maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, kulan iyo sidoo kale casuumaad uu ka helay madaxweynaha dalka Jabuuti oo la tilmaamay halkaa inuu saacado ku sugnaa. Isaga iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la tilmaamay inay kulan saacado badan qaatay uu ku dhex maray qasriga dalka Jabuuti. Xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya. Mas-uuliyiin ka mid a maamulka Puntland iyo sidoo kale xoogo dheeraad oo la helayo ayaa sheegaya Ismaaciil mar kale inuu boorka ka jafayo mucaaradka Puntland. Asad ayaana la tilmaamaya xilligani inuu yahay hordhaanka iyo sidoo kale xilligan hogaanka mucaarad ee Puntland, lana tilmaamaya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti labadaba inay ka shaqeynayaan in Asad mar kale horkaco ee duulaana ka dhana ee Puntland. Si weyn ayaanu diiradda u saari doonaa qodobka kale ee wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka SSC Khaatumo Najiib Barkhadle ayaa si weyn ugu eedeeyay Puntland inay xilligani Puntland ku dagaalamayso, si weynna u doorbidayso qaadashada 10-ka xildhibaan ee deegaanada SSC kasoo gala dowladda Soomaaliya. Arrintaana ay tahay midda Puntland xilligan ay kula dagaalamayso dowladda Soomaaliya, ee sidoo kale aqoonsi iyo wada shaqeyn aysan la lahayn maamulka SSC Khaatumo. Eedeymaha uu jeediyey maxaa ka dhaba? Waanu dul istaagi doonaa qodobada, waxaana la falanqeyn doonaa qadka telefonkana si toos ugu jira Ustaad Maxamed Aqoonyaan iyo sidoo kale siyaasi si weyn uga faallooda siyaasadda Geeska Afrika iyo sidoo kale guud ahaanba caalamka. Ustaad Maxamed, soo dhawow. Bal ugu horreyn haddii aynu ku bilowno kulanka ee Asad Diyaano, taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya, ee xilli Jabuuti uu saacado ku sugnaa dibna ugu soo laabtay bal Muqdisho, bal kulanka isaga iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Gelle xilligani maxaa laga akhrisan karaa kulankaas?
Bismillah, waa mahadsan tahay Ustaad Maxamed, adiga iyo channelkaaga dad ku xiran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Islaan kadib, dhabtii wararka ka imaanaya Jabuuti xog badan oo rasmiya lagama hayo, laakiin waxaa la helay sawirro muujinaya in Ismaaciil Cumar Geelle uu qaabilay taliyaha ciidanka booliska. Wararku waxay sheegaya halkaa inuu shaqo u tegay ciidamo boolis oo tababar iyo loo xiriir dhinacaas oo kalaa. Waxaynu ognahay dalka Jabuuti waxaa ku yaala iskuullo lagu tababaro ciidamada Soomaaliya kala duwan, ama military ha noqdaan ama boolis ha noqdaan, lacagahoodana ay bixiyaan dowladaha reer galbeedka ah. Ismaaciil marka waxaynu ognahay waa dilaalka ugu weyn ee ka faa'iida Ismaaciil Cumar Geelle ayaan ujeedaa madaxweynaha Jabuuti, ee ka faa'iida dhibaatada Soomaaliyeed. Hadday noqon lahayd dhinaca xeryahaasi uu dilaalka ka yahay ee asaga uu lacagahoodana qaato, dadkana uu yidhahdo Jabuuti baan ciidan kusoo tababarayaa. Hadday noqon lahayd dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee runtii halkaas uu yidhaahdo ganacsi wax ka samaysta, dabadeedna canshuuro badan iyo uu ka faa'iido, baasaboorro uu siiyo, uu ku xukmo siyaasadda. Waxaynu ogeyn in uu xitaa kasoo gudbay oo uu dad xildhibaano ah uu la xididay, oo qolyihii aynu ogeyn dhibaatadii Soomaaliya ay ka geysteen uu la xididay. Keliya kuma filnaanin inuu xididnimadaasi ay noqoto mid dee shaksi ah, nin gabar nin ka guursaday iyo wiil gabar guursaday. Wuxuu u bedelay weji siyaasadeed. Waxaynu ogeyn waa kii isugu geeyey dadka ay isku haybta yihiin iyo qolo kale ay taxaaluf yihiin iyo dee qolo magacyo kale loogu yeera, in halkaasi ay noqdeen Xasan Sheekh iyo Muuse Bixiyo xilliga madaxweynaha Somaliland ahaa iyo madaxweynaha Galmudug iyo qolya noocaas oo kale ah. Halkaasina waxaa xilligaasi ka dhashay wixii loogu yeeray irirism. Marka dhinac markaynu ka eegno, waxa uu rabaa Soomaaliya inuu dhan walba u dilaalo. Hadday qabiil noqon lahaydna uu kala fogeeyo qabaa'ilka Soomaaliyeed ee wada dhashay, hadday noqon lahayd dhaqaalena uu ka sameeyo, hadday noqon lahayd siyaasiyanna uu ku dhex milmo siyaasadda Soomaaliya oo mar walba madaxweynaha isaga uu raba uu halkaasi kasoo baxo. Waxaynu ogeyn dhibaatooyinkii dagaalkii Laascaanay dhibka badnaa ee kumanaanka qof ay ku dhinteen in lagu eedeynayay inuu la jiray Somaliland oo uu siinayay hub iyo rasaas intaba. Marka Ismaaciil Cumar Geele dhinac marka laga fiiriyo waa nin dilaala, waa nin hubka ka ganacsada, waa nin daroogada ka ganacsada, waa nin mandiqada oo dhan aan khayr la doonayn. Marka waxba lama bacaysan karo marka dhagartiisa iyo makrigiisa inuu mar kale usoo maleegayo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, inuu usoo maleegayo gaar ahaan meelaha xasiloon ay ka mid tahay Puntland. Waxaynu ognahay Laakiin arrintaasi in iminka loo uu ku fakiro oo uu soo rakaabsado ama uu kasoo hawlo noocaas oo kale ah oo khiyaano iyo dibindaabyo ah uu la gaaro taliyaha booliska, runtii uma malaynayo wax badan inay ka hirgelayaan. Maxaa yeelay dadka gobolada uu kasoo jeedo Diyaana, asaguna caqli buu leeyahay, wuuna ogyahay waxa ka soconaya. Asagoo ciidan intaa ka badan haysta oo Boosaaso jooga oo dhaqaalo haysta ayuu dagaal la galay maamulka Puntland. Waynu ogeen dagaalka meel kusoo dhammaaday. Waxaynu ogeen maalin maalinta ka dambaysa ciidamadii maleeshiyaadka ahayd ee meesha uu ku aruurinayay inay kasoo tegayeen, inay kasoo cararayeen, kasoo goosanayeen Boosaaso. Marka hadda dad aad u yar baa ku haray xeryahooda ciidanka. Gaalkacyana sidoo kale, labada meelood bay ayay inta badan ka degan yihiin. Marka ma filayo awood ciidan oo xoog badan oo inay halkaa ka jirto oo ina Diyaano ama ilmo Diyaano mashruucan ay wataan oo iska leeyihiin ay wax badan ka hirgelayaan. Laakiin Ismaaciil wax walba waa laga filan karaa, ina Diyaanana wax walba waa laga filan karaa. Maxaa yeelay waa nin xukunka u waashay, waa nin doonaya mar un inuu madaxweyne ka noqdo Puntland, waa nin doonaya inuu u fakiro sida Xamitiga, ninka la yidhaahdo Sudan Dacmu Sariic ama qolada kasoo horjeeda dowladda militariga ah oo kale, inuu hub iyo saanad helo, kadibna maamulada uu kula gorgortamo, uu ku weeraro oo uu yidhaahdo waxa la isiiyo. Marka si kastaba ha ahaatee, tafkiirkiisu wuxuu sababay marka inuu Puntland kasoo tago, iminka Soomaaliya uu usoo gudbo. Xasan Sheekhna uu ku abaalmariyey dagaalkii iyo dhiiggii Soomaaliyeed reer Puntland ee uu ku daadiyey, isagii maleeshiyaadkiisa ay ku daadiyeen magaalada Boosaaso, in loogu abaalguday in laga dhigay taliyihii ciidanka booliska. Marka Ismaaciil iyo Xasan wax badan oo makri ah oo dhagara ayay la damacsan yihiin Puntland, laakiin in badan waxaasi ma hirgalaan, leanna maxaa yeelay Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Walaa yaxiiqu makru sayi'u ilaa biahlih." Markaas xumaantu ehelkeeda unbay kusoo noqotaa iyo kuwa inta badan maleega, waana lagu fashilmaa. Marka waxaan isleeyahay isku dayadii hore unbay la mid tahay, wayna iska dhammaan doontaa, wax badanna kama hirgeli doonaan.
Ustaad Maxamed, dhanka kale ee qodobka kale nadiirada sarenasna waxuu yahay Najiib Barqadle, wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka SSC Khaatumo. Puntland wuxuu ku eedeeyey arrinta qalalaasa iyo sidoo kale dhibaatada isuursaaga dowladnimada ee xilligana ay ku howlan tahay inay u marayso 10-ka xildhibaan ee uu tilmaamay in deegaanada SSC ay kasoo galaan dowladda Soomaaliya, xilliganina ay baadigoobayso Puntland. Eedeynta xilligani wasiirka wasaaradda warfaafinta maxaa lagu sifayn karaa?
Dabcan inta badan nimankan SSC Khaatumo wasiiradoodu way iska hadlaan oo marar badan bay Puntland waxay ku eedeeyaan waxyaabo qofka biniaadanka mantiqiisa iyo caqligiisa aan soo geli karin. Mas-uuliyiinta Puntland joogta oo ama ay isku beesha yihiin bay in badan maagaan oo idaacadaha ka caayaan. Marka dee maagistaasi marka laga soo haro, laga soo tago, runtii hadalkaasi waa hadal u dhigmaya in SSC Khaatumo iyo madaxweynaheeda iyo maamulkeeda ay kusoo hungoobeen wixii ay raadinayeen oo ahayd in la aqoonsado oo maamul buuxa loo aqoonsado, in Firdhiye muddo bilaa uu fadhiyey magaalada Xamar, warqadii ra-iisul wasaaruhu uu qoray wax ka dambeeya oo maamul aqoonsi ana halkaasi laga waayey. Taasi marka waxay ku dhalisay ayaga walaaca dowladdii federaalka idinma aqoonsan, cid idin taqaana maamul gooni ah inaad tihiin ma jirto. Haddii marka halkaas aad aqoonsigii ka weydeen, macnaheedu waxa weeye awood qaybsiga siyaasadda weli waxaad ku qayb tihiin ood qayb ka tihiin Puntland. Weli xildhibaanadiina waxaa laga dooran doonaa meesha la yidhaahdo Garowe. Marka waxay ka turjumaysaa hungowga ay kusoo hungoobeen, leanna maxaa yeelay haddii loo ogolaan lahaa maamul buuxa oo rasmi ah oo madasha ka qayb qaata, maamulada loo yeelo ka mid ah oo ma garanaysaa lagala tashanaya arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabaha xiriirka la leh, maanta kuma aysan calaacaleen Puntland baa 10-ka xildhibaan ee Sool iyo Sanaag kasoo gala qaadanaysa. Laakiin taas markii lagu hungoobay waxaa bilowday walaac ah in la yidhaahdo 10-ka xildhibaan ayaa la qaadanaya. Marka hadafka loo aasaasay SSC Khaatumana waa ka wen yahay 10 xildhibaan oo Laascaana iyo deegaanka kasoo gala. Hadafka loo aasaasay ma ahayn in Siciid lagula gorgortamo la yidhaahdo ama la yidhaahdo 10-ka xildhibaan ayuu dhiigga u daatay. Laakiin waxaa muuqata dhiiggii shacabka ee daatay, dagaalkii la galay, Dhibaatadii ummadda ka soo gaartay, gurmadkii walaalnimo oo ilaa iyo Raas Casayr iyo laga soo bilaabo, ma garanaysaa, Gaalkacyo iyo Ciid iyo meel walba oo dadka deegaanku ay degaan ay isaga soo gurmadeen, in laga abaal dhacay halgankii iyo thawradiina aad moodo inta badan waxaynu sheegnaa marar badan aan taxliilinay, mar kasta oo halgan la qaado ama kacaan la qaado, la guulaysto, waa la xadaa miraha ka dhasha thawradaasi. Marka nimankan qayliyaya qaar badan oo kamida, weliba ninkan waxaa la sheegaa xilliyadii xasuuq uu socday inuu Hargeysa joogay ama dagaalka uu bilaabanayay. Iminkana asaga iyo ragga lamidka ay ku fakirayaan in ay thawradii dhacaan, hadafkuna uu ahaa inay xildhibaano toos u noqdaan oo ay, ma garanaysaa, SSC Khaatumo ay iyagu xildhibaano u noqdaan. Marka waynu sheegnay, waxaynu nidhi hungowga halkaa ka yimid iyo thawradii oo ay rabaan inay ay xadaan iyo kuraas ay ku gaarayaan shacabka oo ay leeyihiin annaga ayaa waxayna dooranayna, annaga ayaa isqorayna, annaga ayaa Xamar aadayna. Marka haddii ay rabaan in ay xildhibaanadooda helaan oo saamigooda ay helaan, waxaa aad u ficnaan lahayd inay la xisaabtamaan qolada Villa Soomaaliya joogta, ay kula gorgortamaan inay noqdaan maamul goboleed rasmi oo la yaqaan. Taasina waxay sahlaysaa inaysan Dani iyo cid kale midna aysan u daba fadhiisanin, inay iyagu xildhibaanadooda gacantooda ku qortaan, inay iyagu helaan. Laakiin inta ay Soomaaliya sidan ay hadda tahay, inta SSC Khaatumo aysan dowladda dhexe federaalka u aqoonsanaynin inay noqoto dowlad goboleed rasmi ah, nimankaasi marka kuraasta raadinaya walwalkaasi waa ay qabayaan, masiirkoodana wuxuu ku jirayaa walwal iyo maalin boqola inay aflagaadeeyaan oo ay u gafaan oo ay maagaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Maxamed, oo kaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga. Daawadayaal, inta ayaanu ku saamirayna baynteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulanta dambe oo xiisa leh.